Aniga walaalo.
Nafyahay doqontiyo tanacab naxuusta jeclaatay cadow maxaad.
Walaal, xagga horan ku socnaa, midin sii qaadnaa.
Walaal, waad mahadsantahay, anu baabuurta ma raacno walaalina mari.
Walaal, meeshu way fogtahay, ha madax adeeginayna mari, gaadhiga raac.
Haye walaala, soo gala.
Nolol raadisaa adiga nacab weynshadii.
Walaal, xagga aadir lugta saar. Alla ka joogdee xaggan aadyar. Aadir walaalo.
Horta aragana ka tamala.
Aa walaalo.
Okay, naraqaash.
Ah. Nafyahay doqontiyo tanacab naxuusta jeclaatay cadow maxaad nolol raadisaa.
Istaag walaalo.
Nacab weynshad.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaala, xaafadii matanba?
Aa walaalo, waa xaggan.
Haye walaal, haye.
Nafyahay.
Haa, maxaa jooga?
Naruura.
Xamda, Xamda, waa xagga adhigan sideena.
Walaa, cadceedu naga soo qaaday.
Maalinka odhan waxaan ogeynaa samaynina labaatole ka hor haddii Bulkhir wax soo gaadhi lahayn bay.
Kadis bay ahayd.
Xamda waayo?
Waa Samiir walaalo.
Waayey, waxaan ogeynaa samaynina, baabuurtuna dhibaatay soo gaadhsiin kartaa, iska ilaaliya.
Waaye.
Xamda, caaw dhaxan waaliya jirta, ma dareemaysaa walaal?
Haa, waa dhaxan walaalo.
Laakiin walaal, wadugta waan gaajoonayahay, wax ma noo karisay?
Walaal, dhuxul yar ban xaafadaa ka soo qaado, shaah yar baan noo saaray. Ee Samiir ban sugaynaa hadduu cashay noo keeno.
Samiira, anigu ninkan waan dhibsadaha, igu soo qaadin, Samiirna dooni maayo.
Ha gubanin dee, maxaa
Walaal, maan gubanina, dugsaan islahaa. Ii shushaha.
Waayo. Sii fadhiyo, albaabkan soo furayaa, ha kicin, shaahasaad jiidhasaa.
Haye walaal.
Walaal, iska warrama.
Walaal, ma inankii maanta?
Haa, waxaas laablii ka war doon maanta.
Haye walaale, soo socon fiicanne.
Haye, mahadsantahay.
Adaa walaal kursi waan kusoo qaaday ah.
Xamda, ma Samiir baa?
Maya walaal.
Haddaa waayo?
Samiirkaa sugisay waayo walaal.
Adigaad noo ahayd walaal.
Waa wiilkii maanta.
Haddaa walaal inankii maanta tahay, maxaad soo doontay?
Waa mahadsantahay. Walaal, waxaas laablii saaka ka war doon.
Waan bad qabnaa, laakiin nolosheeda maxaa kaa galay aad noo soo
Keligin baa ku nool walaal, labadiina hablood kale.
Nolosheeda ma jeclin qof soo faragalo.
Umal, wiilka saa ula hadlin.
Xamda, ama adigu.
Walaal, maxaa ahaa?
Samiir.
Xamda, waayo wiilkan?
Walaa, waa wiilkii maanta aan kuu sheegayna soo qaaday.
Ballanteena kumay jirin waxaan ogeyn inaad samayso. Walaal, adiguna adigoo raaliya iska bixi kartaa. Haye walaala.
Waxaan rajaynayaa markaan marar ka badan inaan kulanno.
Kuu digayaa in badan baa halkan isku imaan.
Waan rajaynayaa inaan mar dambe iman.
Cashadii waa laynoo soo wadaa ee inaan kula yar hadleen dooniye Umulkhayr ku dahgeli.
Laakiin sabab man u kacay anuu?
Uma Khayr, anuu rabaa inuu leer hadlo.
Waxba rabin.
Inay rakee.
Naruurada ruux la rabaa haddana naxlinkii u qabaa nasteexada moodaysaa.
Samiir, laakiin wax walba kadis bay ku dhaceen. Kumaan talagelin, laakiin mar dambe ma dhacayso.
Xamda, ogow haddii Umulkhayr wax yar soo gaadhaan inay wax kasta iga suurtoobaan.
Okay walaal Samiir, waa ballan, mar dambena ma dhacayso waxaas.
Inay dhicin waan rajeynayaa. Iminkana cashadii waa laydin keenayaa, gurmeedka kale waan salaamaya.
Mushtaaq.
Gudoomiye, waran?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maanta soo daahdo waxaas lahaa baxay.
Sooma ma dhamaysaa hawshii?
Hawl dhameeye.
Mushtaaq.
Hee.
Haddaad arki lahayd maanta waxaa inantaan soo arkay. Quruxday lahayd, Ilaahay bayaa kuu goynaya.
Qurux maxaya?
Maxay kugu taalaa laakiin intuu noolayahay.
Qof aragtado qof indhalaa qurux badan.
Araggeenna afaka ahay. Ilaahay hadduu araggaa siin lahaa cajab iyo cajiib bay noqon lahayd.
Ma qof qurux badan madarasa haddana indhala?
Weligii intaan noolaa inantaas waxaa lama soo arkay.
Waxbaad qalad fahantay gudoomiye.
May, aad bay qurux badnayd runtii. Laakiin haddaan heli lahaa kama yimaadeen, waan la joogi lahaa. Waqtigaa saamixi waayey.
Waxaas makaa Waxaas makaa dhaba imika?
Waxaa intaad ka baxda waxay samaysaa ii soo dhameeyo xafiiska iga. Tani waa kuu dhameeyey, isku soo gar.
Gabadh indhoolaaba ka sheekeynaya saa qurux badan ma arkay.
Xamdaay.
Hee walaalo.
Walaal, madaxa xanuunay, biyo kiniinkan.
Haye walaal, waan kuu soo wadaa.
Umu Khayr, weli ma xanuunsanaysaa?
Waayana.
Umu Khayr, waa Samiire.
Samiira. Adeegida maxaa nolosheeda nooga bixi laadahay?
Umu Khayr, iska
War istajiraada ammaana sii. War waa bilaa xaalade, nolosheeda faraha nooga qaad. Inamari Xamda.
Anuu caafimaadkaan.
Imtixaan waxaa iigu filan adi la'aanta ayay ambagoosadii hore ma ihi iga itaaiye niya jabay alluunba ogo waa arkinayaay
Maanta shaqo ma qaban karaye, Mushtaaq aan siin karaa. Hallo Mushtaaq, shaqadii maanta ma dhibana, maxaa kugu dhacay? Ma ima dhammaynin. Inantii bay hor taagan doolaha mar walba way fikiraya, culays bay haysaa. Shaqana ma qaban karaye, please aan isku dayna soo dhahay. Xafiiska timaadana waan ka baxaya xafiiska. Okay, waaye, soo dhaqso.
Xamda.
Walaalo.
Cashad maad noo keentay?
Haa, saa iga qaba biyaana kuu faashiya.
Walalnimo kasii mudan waxaan laysu wada yahay, waxay naga dhexeeyaa waa waxaan la koobay, waa waxaan la koobay.
Anigu ma garanayo goortay saameynta intaa leeg la igu yeelatay. Keliya waxaan doonaya inaan caawiyo. Se way diiday nolosheedana wax ii sheeg. Mana garanay sababta, laakiin waxaan isku dayay inaan caawiyo. Say doontada ha noqotee. Hallo Asma. Xaafadiina hor taaganee soo baxa. Haye, soo dheeree, waan ku sugayaa, soo dhaqso.
Hee mudane, maxaa dhacay?
Asma, waxaan doonayay arrintan kuu sheegay inaan soo dhameynayna mar.
Arrintee mudane?
Socodkan kuu sheegay horta.
Haye, waa diyaar.
Asma, waa kan gurigii hore soo kaxay, waan ku sugayaa.
Haye mudane.
Soo dheeree leh.
Haye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal Xamdi, ma adiga?
Haa walaalo, waa aniga.
Walaal, daqiiqadan doonaya inaan kula yara hadla, soo yarag.
Haye walaalo. Uma Khayr. Isii fadhiyo, shahan isii cab.
Haye walaalo.
Alla wey, talo kan caawa mabad bay gelin. Warkaale, maxaa halkan ku keenay?
Xamda, maxaad la cabsanaysaa? Kaliya waxaan doonayaa inaan in yar kula hadlo hadday macquul tahay.
Macquul maaha.
Walaal Xamdi, waxaan doonayaa in yaroo kaliya hadday macquul tahay.
Laakiin waa in yaroo keliyaata.
Haye, marsha waaye.
Nafyahay doqontiyo tanacab naxuusta jeclaatay cadow, maxaad nolol raadisaa?
Xamda, waxaan doonayaa inaan arrinta Umul Khayr kaala hadlo. Intaan arrintaa u gelinba, wiilka gurigeena mar walba jooga muxuu ahaa?
Walaa, wiilkan waxa weeyaan wiil Uma Khayr jeclaa. Kabacdeen Uma Khayr nin buu ku arkay. Markii ninku ku arkayna wejiga ICD buu kaga shubay. ICD wejiguu kaga wadaba indhaha kaga dhacday. Saa laajigeed Umar way indha beeshay.
Waa markaa maxaa idin daba dhigay waayaa dumar dilay?
Waxaana daba dhigay hooyo aaba markay maqleen Umal indhabeelkeeda way dhinteen naxdintii. Markaa isaguna waxaan cunuuna siiyaa maadaama dad sabool iska nahay. Saa laajigeed markasta wuu ilaaliyaa, mana ogola cid kale inuu ku arko. Gurigana saacad saacad buu nooga warhayaa, wuu yimaadaa.
Saas marka idinku hanjabaa mar walba.
Haa, saas darteed buu noogu hanjabaa.